Laba musharax oo u taagan xilka madaxtinimada maamulkaasi Jubbaland ayaa maanta iscasilay. Qodobkani waxaa faahfaahintiisa noo haya wariyaheena Cabdifataax Tulwaaye.
Magaalada Kismaayo waxaa maantay kaga dhawaaqay inay ka tanaasuleen musharaxnimadoodii madaxweynenimo ee Jubbaland Cabdixiis iyo Axmed Cabdi oo ka mid ahaa musharaxiintii isdiiwaangeliyey ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Kismaayo, Cabdixiis ayuu sheegay in uu yahay aqoon-yahan u qalmi xilkaas, hase yeeshee uu ka tanaasulay kadib markii uu xeeriyey xaaladaha ka jira Jubbaland iyo dalab uga yimid beeshiisa uu ka dhashay oo u tanaasulay. Waxa uu sheegay in uu arkay in danta gaarka ah laga hormariyo danta Jubbaland, isaga oo shacabka u rajeeyey amni iyo barwaaqo, islamarkaana uu Alle kaga baryey in shacabka Jubbaland uu ka saaro duruufaha ku xeeran doorashooyinka Jubbaland.
Anigoo magacayga la yidhaahdo Cabdi Xiisudan, ahaana musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan shacabka reer Jubbaland, saaxiibada dal iyo dibad iyo dhammaanba taageerayaasha, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ahay aqoon-yahan daayar oo u hawooday inuu aqoontiisa waayo aragnimadiisa uga faa'iideeyo dadkiisa iyo dalkiisa. Waxaan in muddaha soo wadnay olole ay ku baxday maskax, tabar iyo dhaqaalo badan, anigoo u mahadcelinaya, mahadcelin ballaarinna u jeedinaya saaxiibadii igu garab istaagay, kuwii ila shaqeeyey, kuwii isoo hambaliyeeyey iyo kuwii qalbiga ka jeclaa inuu ololahaygu najaxo. Waxaan ku faraxsanahay in inta badan bulshada reer Jubbaland ay soo dhoweyso musharaxnimadayda, ayna ii arkaan qof wax ku soo kordhin kara dalka, waxna ka bedeli kara nolosha shacabka reer Jubbaland. Sababta u weynna ay tahay aqoonta kasakow, dal iyo dad jacayl iyo dhowrsanaan la igu yaqaanay. Haddaba anigoo xeerinaya dalabka jifada aan ka dhashay una turaya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jubbaland, waxaan go'aansaday inaan ka haro tartanka madaxtinimada Jubbaland ee intii muddo ahaydba ololihiisa ku soo jiray.
Dhinaca kale, Axmed Cabdi oo ka mid ahaa musharaxiintii uu taagnaa xilka madaxtinimada Jubbaland ayaa tanaasulay islamarkaana go'aansaday in uu ka haro tartanka uu ugu jiray madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uu sheegay in uu u tanaasulay sababo isaga u gaar ah iyo danta shacabka ku nool deegaanada maamulka Jubbaland.
Anigoo ah Axmed Cabdi Cabdi, ahna musharax madaxweyne Jubbaland, waxaan maanta u imid TV-ga aniga oo danaynaya arrimaha aniga ii gaar ah, aniga iyo la taliyaashayda iyo bulshada aniga igu xiran ii ololeynaysay. Waxaan go'aansanay oo isla qaadanay talo ah inaan ka tanasulo doorashadii aanan sii wadinin, sababtoo ah danta ka jirta Jubbaland inaan qeybtayda ka qaato. Taas waa danta ka jirta in waktigu yahay wakti cidhiiriya, culays badan uu jiro, orod badan oo jiro, aan u sidaas darteed aan u tanaasulo musharaxiinta kale. Sidaas darteed taa aniga ayay iga timid, anigoo raalligayga ah, aniga iyo asxaabtaydii ummadda igu xeeran oo dhan go'aanka annaga ayaa qaadanay.
Kaaritaanka laba ka mid ah musharaxiinta Jubbaland tartanka madaxtinimo ayaa ku soo aadaya xilli maantay khudbadahooda musharaxnimo ay jeedinayaan musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland.